Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in lagu soo dooran doono golayaasha baarlamaanada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo weliba heer deegaan. Waa mid noocee ah? Xaggee ayayse ka dhacaysaa? Mase og tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka ku wato saddex maamul xildhibaanadoodii oo isagu uu doorasho qof iyo cod ah u qabanayo kuna soo dooranayo, kadibna uu teendhada la tegi doono? Saddexdaasi maamul ma aha kuwa idinku aad moodaysaan ee waa kuwa kale ee hadda laga yaabo in aydan filaynin. Aanse ku bilaabanno maalinnimadii shalay ahay. Waxaa Villa Soomaaliya aynu wada arkaynay riwaayaddii lagu dhigay ee Shimbire Yahow Heesada ay dadka Soomaaliyeed ugu magac dareen, taasi oo laynoogu sheegay in Villa Soomaaliya ay ka tanaasushay qodobo aad muhiim u ahaa oo iyagu markaasi ay ka dhigayeen wax weyn, oo ay ka mid yihiin in yacni doorashadu waa ta madaxweynaha ay noqonayso yacni mid baarlamaani ah oo baarlamaanku uu dooranayo, taasi oo runtii dad badan durba yacni ay muujiyeen inay tahay tallaabo horay loo qaaday. Laakiin waxaad moog tahay waxa ku hoos jira. Waxaa lagu wadaa dhowaan in yacni laba saddex xisbi la diiwaan geliyo, kadib waxaa loo dareeri doonaa sida qorshuhu uu yahay golayaasha deegaanka doorashadooda. Ma doonaya hadda taa inaan kusii mashquulo goobaha laga qabanayo iyo maxaanku idhaahdaa sida ay wax noqon doonaan, waynu iska wada fahmaynaa meesha loo socdo. Laakiin nooca doorashada qof iyo codka ah waynu kala qaadaynaa maamulada. Dabcan afar maamul Xasan Sheekh olog ayay leeyihiin oo iyaga ayaa xaq u yeelan doona in ay yacni doorashadii qof iyo codka ahayd ku soo doortaan baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hadda ogow oo waxaa berri ma ahane saa dambe oo yacni 28-ka bisha ama ugu dambay 30-ka bisha loo ballansan yahay Laascaanood doorashada dadban ee madaxweynaha yacni dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddana doorasho qof iyo cod ah ayay baarlamaanka kusoo saari doonaan. Baarlamaanka wax dooranayana doorasho dadban buu ku yimid, madaxweynaha soo socdana doorasho dadban buu ku yimid. Yacni wixii la rabaa laynoo sheegayaa. Marka afarta maamul ee yacni iyaga uu ka imaan doono xildhibaanka qof iyo codka lagu soo dooran doono waa Koonfur Galbeed, sidii aynu ogeyn, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Kuwa xildhibaanadooda iyagaa soo dooranaya. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay saddex: Somaliland oo awal horeba lagu qaban jiray doorashadeeda meesha la yidhaahdo Muqdisho lagu qaban jiray, iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyagana Muqdisho lagu qabanayo. Waa qorshaha ama istaraatiijiyadda doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay isla dejiyeen, sababtoo ah Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, Xasanow waxaad wadato waxba nagama gelin bay yidhaahdeen, waxaaga walaaqo. Wixiisiibuu marka walaaqanayaa. Markii saddexdaa dhinac laysku daro, yacni xildhibaanada magacooda ku matelayey golayaasha ama ku fadhiyey golayaasha labada gole, waxay gaadhayaan dabcan ilaa iyo 140. Tusaale ahaan Somaliland 51 ayaan filayaa inay ka imaanayaan isugu jira labada aqal, heer yacni hoose iyo heer sare, ama aqalka hoose ee golaha shacabka la yidhaahdo iyo kan matala dowlad goboleedyada sida la sheegay oo ah aqalka sare. 51 ka imaanaya dhinaca Somaliland waad haysaa baan filayaa. 54 ka imaan jiray Jubbaland, isku dar 54 iyo 51 markii laysku geeyo waa 105.
105 bay noqonayaan. Okay, Puntland oo dabcan 38 aan filayo inay ka imaan jireen, waxaa laga jarayaa qiyaastayda yacni 14, adu dhowr iyo toban ka jar oo ah lix meela iyo sideed meela iyo lix meela inay yihiin baan jeclahay. Adigu 15ba ka jar, 40na u daa, maxaa soo hadhay? 25. 25 waxaad ku dartaa 105-tii, waa 130 xildhibaan wey. 130-kaa xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud jeebkuu ku haystaa, waa u garantii. Yaa dooranaya? Waxaa dooranaya halka milyan ee shacabka ah ee Muqdisho laga diiwaangeliyey. Cid kale ma dooranayaan, waxay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedyada Xasan Sheekh diidan ama maamulada Xasan Sheekh diidan, macal jamhuuriyaddii Somaliland ku dar, oo waxaa dooranaya halka milyan. Waxaa inoo sheegay oo sidaa inoo caddeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaa inoo sheegay, sababtoo isagu inta kursigiisa xambaarto Ceerigaabo ma tegi karo. Ninka la yidhaahdo Maareeyana inta kursigiisa qaato ma tegi kara meesha la yidhaahdo Caynaba, oo maxaan ku halkaa laga soo dooran maayo. Yaa marka wax dooranaya? Xaggee wax lagu dooranaya? Halka milyan ee Muqdisho ayaa dooranaya. Haddaad marka islahayd oo ay ku muuqatay yacni Madaxweyne Xasan waa tanaasulay oo maxaan ku idhahdaa wuxuu oggolaaday doorashadii baarlamaani inay noqoto oo baarlamaanka lagu kala baxo, waaxiisu way isugu aadan yihiin sida uu isleeyahay haddiiba doorasho ama tartan ay noqoto. Laakiin sidaasi oo ay tahay kuma uu kalsoona oo wax kalsooni ah iskuma qabo, diyaarna uma uu ahaa inuu meeshaa tago isagoo 130-ka wado. 130-kan marka yacni Puntland iyo Jubbaland, bal kuwa Somaliland u kaadiyey, iyaga see loogu qabanayaa Xamar? Waxaa Xamar loogu qabanayaa oo ay khasab tahay in Xamar loogu qabto, Xasan Sheekh wixiisii isagaa wada haysta, isagaa guddigii doorashada ah, isagaa guddigii khilaafaadka ah, isagaa madaxweynihii dalka ah, isagaa ra'iisul wasaarihii dalka ah, isaga ayaa beelihii matelaya, isaga ayaa maamuladii mas-uulka ah oo matelaya oo xildhibaanada u soo dooraya dhammaan. Yacni cid kasta oo ay isku dhacaanna waa nooca. Maadaama marka sida uu aaminsan yahay Siciidani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe xildhibaano ay soo xuleen uusan koob shaaha ka cabinin sida uu isleeyahay, yacni maxaan ku idhahdaa, adiguba soo magacaabo. Waxaa sidoo kale uu og yahay inaanay doorashaba gelayninba oo Jubbaland iyo Puntland sida ay hadda wax ku socdaan haddii ay ku sii socdaan haba yaraate ee wax doorasho ah oo ay gelayaan ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa u fudud isaga dad magaca beelaha wata inuu aayar Xamar, maxaan ku idhahdaa, 300 oo maxaan ku idhahdaa Puntland matelaysa. Waa hadda halkii milyan ee beenta ahaa, ogow, 300,000 in la yidhaahdo waa nimankii reer Puntland oo jeerteen miidhan Maxamuud Saleebaan baa wakaasa in la yidhaahdo, dad sii jeejeeda oo la yidhahdo kuraastii Puntland bay dooranayaan. Kismaayo in la yidhaahdo 300,000 kuwa waa maxaan ku idhahdaa Bareexaankii iyo Ogaadeenkii iyo Raxanweyntii ka soo jeeday, wixii oo dhan kuwa iyaguna saf ku jira oo 300,000 oo reer Jubbaland halkan daba istaag yacni ugu jira inay codeeyaan, kaamarooyinkiina waa la arkaa. 300,000 oo kale waa reer Somaliland, wa kuwa kursigii maxaan ku idhahdaa kuraastii intii Habar Yoonis lahayd wa kuwaa saf ku jira, intii ay Habar Jeclayd wa kuwaasa, intii Arab xaggaasu isna fayl kaga jira, nimankii Sacad Muuse, yacni in la yidhaahdo wa kuwaasa waa yacni beelo in la yidhaahdo. Qofkuna inta uu meeshaa taagan yahay waxa uu noqonayaa reer hebel. Ha kala ilaawina un beelaha, yani haddii lacala laydin weydiiyo. Halkaas ayaa doorashada qof iyo codka ah ee xildhibaanada lagu soo dooranayo ay beel waliba saf u geli doontaa. Markaan ku leeyahay beel walba, Waxaad ogaataa, yani waxaa layna yidhi doorashadu waa qof iyo cod, haddana kursi walba beeshiisiibaa iskale oo xaq looma laha in beel kale kula tartanto. Sidaa daraaddeed beel walba kursigeedii ayay qof iyo cod ku keensanaysaa. Waa caqliga yani laynooga sheekaynayo wey ee hadda la rabo in la yidhaahdo Soomaaliya ayay doorasho yani ka dhacaysaa. Qorshahani waa mid ka mid a qorshayaasha yani safka hore ku jira ee ay ugu talagaleen Xasan Sheekh iyo kooxdiisu in ay kaga gudbaan doorashada qof iyo codka ah. Doorashada qof iyo codka ah kadib wixii ka yimaada yani meelihii kale beerka laysu geliyo, ile maamuladaasi waa u taabiciyiin oo inta badan xisbi bay ku jiraan. Maamul walba wuxuu xaq u yeelanayaa ama xaq loogu yeelanayaa inuu xisbigiisa u ololeeyo, soo saaro, dhaqaale ku bixiyo, dadaal wax walba, xoog iyo xoolaba inuu ku bixiyo. Dhan walba marka waxaa ka imaanaya, yaa ka imaanaya? Xasan Sheekh fara badane, 500 oo xildhibaan oo isagu uu leeyahay, oo xildhibaan walba yani ay beeshiisii soo dooratay, qof iyo codna lagu soo doortay. Waa yani hawl inagu yani maaragtay ayna qiyaasi karinba sida ay ku dhacayso. Okay, mar haddii marka hawshu sidaa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka tanaasulay? Ila qaabka doorashadu ay u dhacayso waa la og yahay. Sababta wax badan yani uu u walaaqayana xaqiiqda ayuu og yahay, oo ah in ayna soconaynin ta uu isagu wato. Ha u malaynin waxan oo dhan marka uu sameeyey inay u soconayaan inuu og yahay. Wuu og yahay inaanay u soconaynin, laakiin waa qorshe uu rabo inuu ku dagaalamo. Sababtoo ah yani waxaa la yidhi nin hadduu wax kuu soo doonto oo yani aad wax u soo doonato, tusaale ahaan shaxaday dhibi ah raadinayso, yani meel weyn baa laga bilaabaa. Kii marka 10 ama 20 ama 100 wax u soo bixin lahaa waa yar xoogaa, war ninku meel weyn ba waxa aad sheegayso meesha ma yaallaane, meel dhexa la isugu imanaya xoogaa baa maaragtay leeyahay war intan hayaa oroddaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muhiimadiisu marka waxay tahay in waxan oo dhan yacni uu indhaha bulshada tuso, la yidhaahdo meelaha ayna suuragalka ka ahayn doorasha inay ka dhacdo Xamar baa lagu qabanayaa, beelaha yacni kuraastoodiina dadkii soo dooran lahaa xaggaas yacni lama gaari kare, halkanba waa joogaan beeshii. Meelaha Al-Shabaab joogaan Xamar baa lagu dooranaya, meelaha Deni jooga Xamar baa lagu dooranaya, meelaha Cira jooga Xamar baa lagu dooranaya, meelaha Axmed Madoobe jooga Xamar baa lagu dooranaya. Muhiimaddu loo socdo waa middaas. Kadib marka la isqabsado, dee intii la murmaya hawsha dhacday, 2 sano ayaan doonaya, haddii kale tanaan qabanaya. Lama la murmo, la doodo, la doodo, ay xoog iyo xaajo iyo xaalad adag marka ay yani jiq noqoto, ka dambe in meel dhexe la isugu yimaado, la yidhahdo ugu yaraan odaga hal sano ha joogo oo ha baashaalo, fursad baa halkaa ugu jirta. Sababtoo ah wuxuu ku xisaabtamayaa Turkigii ceelashii shidaalka ee uu yidhi meesha waxbaan ka helay, xoogaagii xuquuqulqaanka laga qaaday, in yani ay yimaadaan oo shaqadii bilaabaan oo kistiisa uu ka qaato. Yani waxa waxyaalaha uu xarbiyayo waxaa ka mid a meeshaas in ay wax ka soo galaan oo ay wax ka soo gaadhaan, sababtoo lacago badanna waa ka bixi doontaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, haddii aad islahayd Xasan Sheekh waa tanaasulay oo maxaan ku idhahdaa intu waxbuu ka tanaasulay, xabad ma tanaasulin, hal xabaa ma tanaasulin, laakiin waxbuu qorshaystay, qoondaystay, maamullo dhan oo jira ayuu qorshaystay in uu xildhibaanadoodii isagu doorto, Xamarna ku doorto. Waana qorshe yani rag maaragtay marka aad fiiriso yani ka suuroobi kara, laakiin uu og yahay inayna soconaynin. Marka hawshu ay sidaa tahay, maxaa la gudboon marka siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwii baaqiga ka soo hadhay madasha samata bixinta, oo aan ognahay hadda intooda badan in ay ka go'an tahay ama ay dhab ka tahay Xasan Sheekh mucaaradad adag inay kala hortagaan? Waxaan ku boorinaynaa in ay shacabka Soomaaliyeed dhex galaan, inay bulshada abaabulaan, kiciyaan, xaqiiqda la wadaagaan, ka hortagaan khayaaliga iyo beenta khatarta gelinaya qarannimada iyo jiritaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Haddii Xasan hoggaanka loo sii daayo, waxaa hubaala in maanta maalinkeeda wax Soomaaliya la yidhahda aanay jirayn. Waa xaqiiq. 26-ka bisha Agost 2026-ka, yacni maalinkan maalinkiisa, ma jiri doonto wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed haddii aan si dhab ah looga hortegin. Waayo, odaygu waxbuu iska dhaadhiciyey, koox ugu sabcisana wuu haystaa, wax walbana isagaa samaysta, baarlamaanna kama cabsanayo oo waa kuwii waraaqaha u meelmariyey yidhi waa dastuur, uu maalinba leeyahay qodobkii la rabaa ha laga bedelo. Waxaan marka indhasarcaadintan, yacni afarta qof iyo isagu ay isula tageen, waxba kama jiraan, suuragal ma ah, ma soconayso, lama aqbali karo. Waa in si dhab ah loo wajaho, laga hortago yacni burburinta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii tani ay u hirgasho, asaga Xasan Sheekh dalka wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya Xamar buu u yaqaanaa, dadka Soomaaliyeedna wuxuu u yaqaanaa Muqdisho. Intaasaa ku filan. Yaa la rabaa marka inay ka hortagaan? Reer Muqdisho. Reer Muqdisho dabcan waa yani siyaasiyiinta maanta hawshan wax ka bedeli kara, waxna ka qaban kara. Kuwa kale waa dibad joog. Laakiin maxaa suuragal ah? Dee inayba jamhuuriyada noqdaan, inay Puntland jamhuuriyad ku dhawaaqdo, Jubbaland ku dhawaaqdo jamhuuriyadana. Ya maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Hadduu nin walba wuxuu doono samaynayo oo sharci iyo nidaam dalkan iyo dadkan ay wadaagaan aysan jirin, ee nin waliba uu maxaanku idhaha meesha uu joogo isagu sharci ka yahay, dee kuwa kalena tallaabadaas mid ka fog bay qaadi doonaan oo jamhuuriyaday ku dhawaaqi doonaan. Dabadeedna Soomaaliya wixii la dhihi jirayba maabka way ka bixi doontaa. Si taa looga hortago, waa in damaca waalida ah ee foosha xun ee aan macnaha lahayn ee aan aragtida siyaasadeed iyo soomaalinimo midna lahayn waa in laga hortago oo si dhab ah loo wajaho, qiimo kasta oo ay ku kacayso, qiimo kasta oo ay ku kacayso. Waa in la badbaadiyaa dalka iyo dowladnimadiisa iyo jiritaanka midnimadiisa. Xasan Sheekh midnimo dan kama laha, soomaalinimo dan kama laha, wax uu u joojinayo haba yaraatee ma jiraan. Koox sidiisa oo kale aan waxba xeerin oo isaga maxaan ku idhahdaato si cad ula maaragtaa macaamila waxaan ka ahayn oo hor istaagi kara male. Sababtoo ah odaygu haddii uu soomaalinimo iyo maxaa midnimo iyo wax un wadaniyad ah ay ku jiraan, waa laga arki lahaa, waa laga arki. Ninka afarta qaawan yani inta soo xaraystay yidhi madashii baa ila joogta, ma xishoonayo, laakiin waa cabsanaya. Waa in si dhaba marka loo wajaho. Muhiimadda intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Dee reer Jubbaland, reer Puntland iyo reer Somalilandna kasii baaraandegaan leeyahay xildhibaanada uu qof iyo cod idinku soo doori doono Xasan Sheekh Maxamuud ee maxaanku idhahdaa idin matali doono insha Allahu tacaala, waanaad la sii socotaan. Tan iyo intaan barnaamijyada kale isugu imaanayno akhyaare, mar kale waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan ee nabadeey iyo nooli kulantay.